رزقك ليس في يد أحد غير الله، فلا تشغل نفسك بالقلق، بل اعمل وتوكل، ثق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda. Miirna waa Qaliil channel waaye. Channelka haday kugu horeyso, markii kugu horeysa aad soo booqata, aad channelkan aad soo taabatay ay tahay, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartay, ilaa gareys ii share gareys. Waxaa qabtidna commentiga igula soo wadaagtid. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaa noo wada dhiirigelin nadaafad kaala aragan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta talaajada ku jirta dhanaan banaanka soo dhigaa. Jikadaa maanta waxaan ku dhahay hooshiyahan ku qaadayaa. Yaa bacda Ramadaan jikada malana nadiifin, mala toosin. Inkastoo Ramadaanka dhexdiisii ani jikadeyda aana u ogolaanin marna inayna gacanteyda ka farabaxsanin, gacantan ku haya jikada, ma fahanteen? Meel walbo saliidda waa ka ilaalinayay. Mar walbo aan saliid wax ku dubo, habeenka markaa afuraan ku alamiiteyn jira, ma fahanteen? Jikadeedii dhaqitaan oo waaw ah oo waali ah uma baahna, laakiinse wixii yaryaroota ah insha Allah iyo talaajadan oo aan waxaan ku dhahay wixii dhammaadina aan ka daadinayo, wixii kalena aan ka nadiifinayo, insha Allah sameyn doonaa. Bal channelka subscribe saar, ilaa garee, ii share garee. Waxaa qabtiina commentiga igula soo wadaaga. Butterkaas waxaan ku dhahay cuntada ku karsada. Butterka aada u jeclaan cuntada lagu kariyo. Haddaba ujeediin talaajadii alaabta kasoo horgufooya aan ku dhahay horgufaaya. Meeshaasna GAC igu qasanaan ku dhahay. GAC ga aniga aadaan u isticmaalaa, waa jeclahay, lafuhu roon yahay, calooshuu dhameynayaa. Waxaan ku dhahay adiga dhan waa isku kaa dheelitirayaa, maadooyin badanna wuu ku siinayaa GAC ga. Ninkii ogaa og, maasha Allah tabaaraka Allah waayo. Waa ujeediin talaajadii faadiyaan kasoo dhigay ama wax aan kusoo reebo male. Intaas hataa waa kasii dhameyn doonaa. Ugu dambeyn geedahan waa soo dhaqay, waa kusoo rakibay. Waxaan ku dhahay ma idinla wadaagin, laakiin hadda alaabtii aan kusoo celin doonaa. Waxaan ku dhahay hadda talaajada waa ogtihiin nadaafadeeda, nadaafad gaar ahoo isku dhufushaal oo kaal aragay rabtaa, ma fahanteen? Ana cajiinkeyga waa kaa, dhaladaasa ku reebtaa. Canjeerada markaa dubta dhaladaasa ku shubtaa, ma fahanteen? Dhalada hadda idin tusaay waa cajiinka qamiirka dhanaanka aan reebto, oo haddaa habeenkii qasanaya dhanaankaasa aan kaga shubtaa, waa ku qastaa, ma fahanteen? Aqligaaga kala gooso abaay, aqligaaga kala gooso, garuun noqo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Leebitan ilmaha iskaga dilin, leebita calool fuuriyo. Waxaan ku dhahay gabdhaha Soomaalida badankooda canjeerada leebitada aada u jecel yihiin ay ka dambeeyaan, laakiin canjeerada leebitada ah waxa keliya oo bini-aadanka caloosha kasoo saara waa leebitadaas, ma fahanteen? Iska dhaafa canjeera leebita, colka goosta, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay dhanaan yar canjeeradaada qaso, dhanaankaas ha kuu horo. Canjeeradaada marka aa ilmahaaga canjeero u qasanaysa dhanaankaasiita ugu darso, marka aad dhameysanaysidna dhanaankaas ka xareyso. Geedahana idin tusoyn waxaa midna yaanyada gabaabsi ka ahaa idin dhahay, midna waxaan ku dhahay karootadii iyo adduunkii gabaabsi ka. Intana shiishiidan ku reebtaa. Gasacada shiishiida markaa soo gato, gasacada lama dhigi. Ani waxaan sameeyaa caagaasaan ku shubtaa, saliidaan ku darsadaa. Labadan caagna waxay ii kala yihiin kabsar caleenta mid, midna basbaaska, ma fahanteen? Meeshaana cheese waaye, cheeseka ansalaatada. Waxaan ku dhahay organizerka jikada jeceliye oo talaajada waa kaay, sidaasuu kusoo dhamaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan armaajadan qeybtan dhalada ahaan waxaan arkay xoogaa in ay gacmo gacmo ku yaalaan, ma fahanti? Wasaq saas ee jikadeyda malaha. Warkeyga naada waaye, Fariida warkeed naada waaye, ma fahanteen? Ay Fariida faymaadey warkeed naada waaye. Meeshaan nonononoq siina istiraashahaasa waxyar shaamba kusoo shubtay, waa ujeediin. Dhac ayadaas leen ku tirtiraa. Waxaa ii yaalaa moojka oo daaqadaha aan biyaha kaga daliiqo. Daliiq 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 leen siinaa, maf, macsalaama, waa isku dhamaatay. Waxba isma saarnaan ku dhahay, hoosha isma saarna. Meeshaasiito bariiska iyo digiraha iyo ii saaran yihiin iyo alaabtaasoo dhan waa ka qaadqaadaa, maf maf maf, waa kala tirtiraa, waa nadiifinaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, yaa maasha Allah, maasha Allah. Nadaafada nolosha barkeeda waaye, laakiinse muhiimada ma ahan nadaafada 2 bilood inaad jiko ka aamusnaato ama 3 bilood aa wax lay ku karis, wax lay ku karis. Hal mar aa ku kacdid oo saliid iyo adduunyo iyo foorno iyo talaajo iyo noo makula talinayo. Hooyaa tahay, waxaa karinaysaa, jikadaa taagantahay everyday. Meesha aan laga maarmin oo la taagan yahay waa jikada. Maalinba marba meeshoo yaniis iska nadiifo, marba meeshoo yariis dharac dhac iska sii, mafahantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ana Ramadaankii 30 beri oo Ramadaan oo dhalatay oo dhamaatay waxwaa dubay sambuus.
Bur, bajiyo, wax walba, rooti hadhihin, wax walbaan dubaa, dooraa foorna gelinay. Laakiinse maxaan ku sameynayay? Meelaha oo aaryada iyo waxa iga qaataan, maxaa lahayay, iyo saliida iyo gacanaan ku hayay, waa tirtiray alaabta baqaaqada oo saliida subaga sas u fiiqaysa, aan is inaan ku siiya, aan dhoq kaga siinay, dhoq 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 dhoq, kaala arag, nadiifa ii noqotay jikadee. Maxaa jira hadda feeraha ka jabi lahaa? Maxaa dhibkaas? Saas tartiibtaada abaa aqligaaga garuun ahaa kala gooso, fahanteen? Gurigaagana weligiis ma isbedelay. Midabka talaajadaada, midabka armaajada jikada kuu taala, midabka alaabta kuu taala ankee oo korontada aad isticmaalay sidoo kale makaa halaabaysan ku dhaha, absolutely sidooda le cuseeb kuu ahaanayaan. Waay waayo mar walbaad gacanta ku haysaa maho. Baatiyaashaasiitaana jeclaa istiraashuun inaan ka dhigta diracyaasha, baatiyaasha baloolka iga noqdo oo zaaidka baloolku ahayn, dhac waa qabtaa, afar gabalaan ka dhigtaa, waa dhaqdaa, qasaaladan geliya, waa dhaqaa, shaambo, saabuun, Clorox, adduunyo, biyo karkaraay, waa qalalsadaa, waa wartaa, muraayadahaasaan ku tirtirtaa, armaajooyinka ku tirtirtaa, shukumaanka ayagaa ii dhama, waayo moorbita waay. Moorbita waxaa laga wadaa naacim waay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedii muraayadaas hadda say kusoo baxdo, waci walalac waa yaabi doontiina ku dhahay, waa iska dhex arkay bakeeriga iyo waxa dhex yaal dhan waa ujeeday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aqligaaga kala gooso. Makiinadahaas hataa maanta inaan tirtiro waaye. Makiinadaha aan ku qasanayo, midna aan ku shiidayo cajiinka, midna aan ku sameynayo, maxaa la dhahay, foorna oo 30 Ramadaan waa isticmaalay airforka. Maraan chicken ku sameeyo, maraan malaay ku sameeyo, habeenkii suxuurtan asaaba ku kuleysan jirnaba jag, wuxuuba noo ahaayba microwave camal. Malawixii iyo sambuusiga iyo wixii yaala jag waa la gelinay, hof asaa lagu kuleyna. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaa haysata Allah u ziyaada, intaan haysan Rabbi raxmaanka siiya. Waa ujeediyay armaajadana waa soo organisireeyey, ookiyaalkiina waa iska tuure, waaba wareeriyaan ku dhahay. Ookiyaalka markaa wata, markaa fofoorsana, ookiyaalkii baaba celis rabo, asigii baaba celcelis u baahanba. Yaa socaan dhahay bow, jiida jidka laba ka dhig, hoolaaba iga dhacdaay walaalo macaano. Meeshaasna digiro kala nooca ay ugu jirtaa, digir gaduud, digir cagaar, digir madoow, yaa iyo tan waaweynta oo laga dhigto fuulka. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa ayagana. Waxaan ku dhahay digirta aada anaga u jecelnahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta digirta siista, laasatiibay ka helayaan, calooshay u roon tahay, lafahay dhisay, qaboobaa jiraa. Walaalayaalo, barafkiyaaba nagu soo laabtay anaga bisinka bil afaraad oo gabaabsi ah iyo baraf soo laabtay. Maxaa ka dhihi kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Wallaahi bilaahi barafkiyaa jug soo laabtay aan ku dhahay. Shalay ilaa iyo daraad barafaa noo da-ay. Waa idin soo duuba, waa idin soo gelina, waa idin tusi doonaa insha Allah. Waayaaba reer Talyaani le miyaa mise Yurubta kalena barafki waa ka da-ooyaa, ma ogi. Wallaahi bilaahina qofaa ogaay wuxuu yiri barafka wuu nagu soo qaldoomayo, Norwayna u socday, laakiinse Talyaaniga ku leexoos yiri xoogaa salaam, barafka qalad uu noogu yimid. Makiinadaha waa kuwan, waa qaadaya, ujeedin, halkaasaan dhigaa, waa tirtira, kal ilaan oo tirtira, ma fahanteen? Laakiinse qabowga alxamdulilah rabbilcaalamiin, nicmo waa isaga naftirkiisa, waa iska nicmeysanahay. Makiinadahan waa kana, armaajadan ay ii saaran yihiin, armaajadan tirtiraa, makiinadihian soo saaraa. Waxaan ku dhahay hoosha fara kama qodna faanoola. Armaajadaas oo bakeeriyaashii dhoobada igu jira, armaajada oo igu jiro digiraha iyo bariiska ii saaran yihiin, korkooda halaa fiyooro saara, ma ujeediin walaalayaalow? Armaajadaas korkeeda uraran tahay, ma ujeediin? Maxaa u sameeyey mataqaaniin? Mukulaasha ii joogto, Ilaahay dhaafo maskiinta, iidalenka dhare waxaas oo dhoob ah. Waa fiyoorihii miiska ii saarnaay oo qadada, fiyoorihii TV agtiisa ii yaalay, fiyoorihii jikada ii saarnaay, wixii fiyooro xaggaasaan saaray. Maxaa u saaray? Waa qaadee, dhalay iga jibismay, way qaadee, geesay ka qabanay, dhag, dhaladay dhulku dhufanay, matuleel maho, dhulkii dhash, dhalada waa jabey. Haye, xeewaan waaye, xeewaanka maan burbursan karaa, ma canaanan karaa? May. Danta waxay igu kalifee waxeyga inaan xaafito. Waa qaadi, waa aruuri, korkaasaan saartay. Heelahe ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, ma fahanteen? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa waaye xeewaan yaraa guriga joogo, maskiin waaye, Ilaahay ha dhaafo. Ilmaha jecel, ilmahaaga waxay jecel yihiin waa inaad jeclaataa, ma fahante? Saas la adligeeda waa qaaday, waa nadiifiyey. Waxaan ku dhahay waa wada tirtir, meeshaasaan saartay fiyooraha. Markay marti ii imaanaysa ama muhiimada taa, waa soo degsanaa, meelaheygaan saarana. Markaa danta ka dhamaystan, dhakabaan siinaa, kor aan saarana.
Sida ilmo yaroo oo saanla kuf ah saa u xadaaneysan lahayd, cunugaaga aa u dhoori lahayd, aa u dhooranaysaa xayawaanka gurigaaga ku nool. Waa ujeediin baatigaasaytan waxaa iska leh makiinadahan ku tirtirtaa isagana, majeedaa makiinadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha sii cumri, cumrigeeda cumri raaga Allah ka dhigo. Yaa cawgo-da Ilaahay maka dhigo, cumrigeed cumri raaga Allah ka dhigo. Labadaa makiinadood sanadkii saddexaada waxyar ugu dhiman, maasha Allah, new brown oona umaleysaa, waayo gacan ku hayska waay, mafahanteen? Gacantan ku haya, waa dhowra, waa dhaqaaleeya, armaajo qaasna waaba u samaystayba oo gooni u ah, mafahanteen? Waxaa hadaa dhooratid wiilkaa wiilkiis waa haysanayaan ku dhahay. Wiilka aad dhashay aa korinaysid arooskiisa haysan kartaa, iska dhaaf wax kale. Waa ka makiinadaas kale oo meesha ii taala ujeedina, waa tii cabitaanka shiideysa ayadana, oo dhinacna biyaha uu soo saareysa, dhinacna uu soo saareysa, maxaa la dhahay, qashirka. Ugu dambeyn jikadii sidaana kusoo dhameeya, ujeedii, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtaana intaan soo saaray hadda waa kahe, maasha Allah tabaarakallah. Mandarka ma xuma. Videogan ii share garey, meel sarena ii gaarsiiya inshaa Allah. Videogan video ku xog intaa dib hawada u kulmi doono, Miirna Qaliil channel oo idin dheheyso waxawaaye soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi iyo qalbi idin jecel kusoo dhawaada. Meesha waa meeshiini, gabadhana waa gabadhiini, yaah nadaafaduna waa nadaafadana wada sugaysa, saa u wada dhannahay, maasha Allah tabaarakallah. Digirahana waa kaa meeshaasi ku jiraan jag, intana bariiskii iyo mishaariyaashii waay, xaggana sokorihii iyo waxaas waay. Armaajada alaabtana waatana, ayadana sidaana uu organisareeye. Hadda waa kaaya videoga meel dheer ii gaarsiiya insha Allah. Nadaafadana jeclaystay maanta inaad idinla wadaago. Kheyr aa idin dhaafay, bye bye.